Raxan weynay in adeeryaalo laba maado mid adinka u door leh, inaad Soomaaliya iskaga guurtaan iyo inaad isku timaadaan, shir jaraa'id qabataan, aad tiraadiin annagu dadka laga tirada badan yahay oon hubaysnayn oo masaakiintaha nahay, hana lagu tixgeliya, nala soo fiirin yaa qorina lagu taagin, inaad tiraadiinna waa qodob. Laakiin meel ka dhexaysa maanta kadib ma jirto. Habar kintir oo shalay maahana doraad 1990-kii sidii Sacuudi dad u socda inta gobollada dhexe baabuur ka soo raacay soo tahriibay, buundada Buuliburta aan baad uga qaadi jiray ayagoo Xamar u tahriibaya, maantay adinkoo asalkii iyo dadkii Xamar lahaa iyo degaankii Shabeellada Hoose iyo dhulkaan dadkii deganaay oo Xamar dadka Soomaalida kale uga badnaa idinkoo eh, inaad tiraahdiin waa nala tuuriyey, ilaa la riday, dhagaa goday, iligaa jabtay, waa cabanaynaa. Xildhibaan maamul goboleed, xildhibaan federaal, adinkoo dhan inta idaacadihii timaadiin waa nala yeelay, waa nala yeelay aad tiraahdiin, waxaa idin karoo shir jaraa'id qabta, adarisaan nahay, dadka laga badan yahaan nahay dhahaa, ha laydinku ogaado, ama Soomaaliya iskaga Guure, meel kale iska dageel madeeryaalo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. War soo dhawaada. Caawa barnaamijka meel dheer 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 hala geeyo, hala iga sii qaado. Anigana wartibiyaan ahay, adunkuna sii qaadayaashayaa tihiin. Waxaan rabaa inaan idin sheego cayaara Muqdisho maalmahan ka socota, waad ogtihiin. Cayaartaas waxay ahayd cayaartooy badanay udhexaysa, ha u dhexayso. Maalintii ugu horeyso Galmudug iyo Banaadir ay cayaarayeen, reer Banaadir yaa ka kud, yaa ka kud ayagoo lahaa la keenay, xabadaa balaq looga siiyey. Hal qofoo koodaha ma caban, idaacaddana ma imaana. Waxaan aragnaa anugu sheegaynaa janaalku waa dhadhaxaad, mayna ooyin. Waxay ku dhici rabaa ku dhacaan, jilbaha ka murxaan, kabaha ka cararaan, jaqda ha dardaraan, yaa ka kud ayagoo dhaha hala soo duubo. Laakiin ma jiro nin reer Muqdisho oo inta idaacadda yimida calaacalay, ma jiro. Shibay dheheen. Haddana mar labaaday la dheeleen, ma aqaano, haddana waa xabadeen. Dhurwaay rabaaya ma noqdo habartaan walaasheena, waxa waa laftii dherageli diiday wa. Laakiin laba maray nimankan Muqdisho anukaale ay dhib u geysteen. Muqdisho annagaale sidii nimankan Koonfur Galbeed ay sameeyeen oo kale ma samayn. Tartiibtoo afdaboolan waa dahab. Muudkooda iska galeen, kabahooda iska totosheen, dharkooda iska totosheen, qodxihii iska sii siibeen. Intay oday ugaasii u leeyihin, intay idaacad yimideen, waa nala yeelay ma dhihin, shibay iska yiriheen. Wayna dhacdaa oo rag waa isqabtaa. Shalay waa la cayaaray. Cayaarta markii la cayaaro qolaa un badi lahayd mogta. Reer Koonfur Galbeed waa laga badiyey, ma xuma. Markii laga badiyey jidkaa loo galay, daqaraa balaq looga siiy, ha looga siiya, ma xumo. Haddii lagu dakro beriyaad wax dakriya, iska tag, iska aamus, iska toltola, wixii reer Kaaraan ku dhacay oo kala samay. Laakiin walaalayaalo, kii federaal iyo kii maamul goboleed iyo kii taliyaha iyo kii la yaqiin iyo kii waxgalay inaa idaacaddii soo wada tuurataan, maxaa idinku qabsay? Muqdisho dadkii adinkaa uga badan oo adinkaa uga xoolo badan oo ilaa Shabeelladii Hoose adinkaa jooga oo meel walba waa adinkii. Nin shalay maahana doraad baabuurtii la dhihi jiray jandadiyeeshaha iyo indhataleeyaashii lagu soo daabulayo oo gobollada dhaxa laga soo raro, Xamar usoo tahriiboon degaan ahayno, iskuulladii dowladda iyo musqulihii dowladda iyo warshadihii dowladda degan, inuu intu ku tuuriyayo aad odagaadii ugaaskaad idaacadda timaado. Raxan weynay, waxaas waa gunnimo, waxaasoo kalena wax la qaada kara maaha. Nin xero ciidan lahaa jiray degan oon hal guri lahayn, adoo degaana oo Baydhabo ilaa iyo mataqaanay Baraawe ilaa iyo Muqdisho wada degan, oo dadka laamiga marka la tiriyo Soomaalidii Raxanweyntu waa isleegyihiin. Waxaan aragnaa idiin sheegaynaa inaad nin baabuur keenay oo indhataree ku yimid oo qaxootiya oon hal guri lahayn oo meeshii warshadii baastada iyo tii taraqii sagaarka iyo degan iyo iskuulladii iyo musqulihii guryaha hooyooyinka degan oon hal guri lahayn, inaad ka cabato. Shir jaraa'id qaba Raxan Weyne, adarisaan nahay dheh, ku dhawaaq shir jaraa'id qaba Raxan Weyne, iska guur, Kenya iska gal, Etoobiya iska gal, ord Uganda iska aada. Ilmadeerayaal, kuma noolaan kartaan Soomaaliya. Ninaad ka badan tahay, ood ka guri badan tahay, ood ka xoolo badan tahay, ood ka ciidan badan tahay, ood ka ciyaal alkuliisto badan tahay, ood ka ciyaal joqoro badan tahay, in aad macalaa madaxdiina inta idaacadda keentaan, isha waa dhacday, iligtu waa jabtay, macawista waa jeexantay. Reer Kaaraana kabahoodii inta laga soo aruursaday ka kud ka kudiyeen, shib yiriheen, shibtu khayrkaa ku jiro. Laakiin Raxanweyne waxaad ku dhaqanteen waxa la qaadan karabaa. Ilaahay baa idinku dhaariyey, iskuulkii ilmaha agoonta nin degan oona hal guri lahayn oo kooyde ah oo fooran eh, haddaa xataa dhihi lahaydeen Abgaala wax nagu tuuray, dad degaana waa la dhihi lahaa. Murusadaa nagu tuuray, waa dad degaan. Xawaalaa nagu tuuray, waa dad degaana la dhihi lahaa. Carabaa na tuuriyaysa shaashi, waa dad degaana la dhihi lahaa. Laakiin Habar Gidir oo qaxootiya oo shalay maana daraad jandiyeeshay indhatreebun rumoor ku timiday, inaad maantay shir jaraadinta u qabataan, iska calaacashaan ka daroo dibi dhan. Aaway dadkii kuwa tusbaxa wareejinaa keligooda ah Xamar dadka kala la eg?
Maa tuurtantaan? Hal il haddii lagaa rida, laba maa bixisid? Ilig marka lagaa jabiyo, ilig maa jebisid? Dheg marka lagu gooyo, dheg maa goysid? Gacan marka lagu jaro, gacan jar. Lug marka lagu jaro, lug jar. Il haddii la rido, labada indhood rid. Dheg haddii la gooyo, labada dhegood goy. Maxaad ka cabataa ninkaan shiir kole ee ka degan meelihii gurigii hooyadii dhalaanka iyo meelihii degan, isbitaaladii dowladda degan, oon guri lahayn oo fooranta? Waxaan ayagoo dadka nafti u keeneen, annagu hubkii intan ka dhignaa, waxaan ka dhignay dad masaakiin oo shaardiimeed, wadaadiimeed iyo isqarxin iyo waxaas wax ku raaraadsadaan ka dhigna. Waagii ay sugagii taydhisamnada lahayn dad ku duulduuli jiraan, inta waxay ka qaadnay oon horjoogayaashii ka hor leexinay, aan dad edab lahoo shaardiimeedkooda iska wato, isqarxiyo, sakaawaadkooda iska aruursadaan ka dhignay. Ma jiro hub ahaan iyo ciidan ahaan uma jiraan. Hadda ciyaal weer ahaan iyo wadaaddiimeed ahaan iyo qawaariij ahaan waa u jiraan. Intii aad Raxan Weyne maanta kasoo cabatay, haddii sugagii laga dhigay oo tiidhisamanadii laga dhigay oo shilkayaashii laga dhigay oo inay dad ku duulaan la hilmaansiiyey oo laga dhigay shimbir baalasha laga jaray oon biibi karin, oo laga dhigay kuwo intaa Roobow iyo Daara Weysiya sameeyo isqarxiyo bes hoteelada gala laga dhigay, hadda inaad ka cabataan maanta Raxan Weyney, anugu waa ogtiin weligay anugu reer Koonfur Galbeedaan ahaa, tiimkaas baan ka tirsanaa. Shalay Koonfur Galbeed nicmaa taalaan soo qoray, laakiin cayaarta in laydinka badiya anuu idinkuma haysto. Adduunka cayaaraha tiimaa badiyo, taas tiimkii badiyaan u hambalyaynayna, hambalyo. Laakiin Xamara anoo dadka ugu badan ka ah oo hantida ugu badan ku leh oo degaan oo degaanada hoos yimaad degan, aanin indha tiree keeno Galmudug ka yimid intuu ituuriyay, aan ooyaan TV-ga tagaan xildhibaankaygii keenay, taasaan Raxweynay kuu diidana. Soomaalina saas laguma ahaa karo. Waxaan sugna waxa waaye, war videoga hala share garaaca, waa loo geeyo. Raxweyn oo shir jaraa'id qabatay oo Soomaali ka baxday, ama Raxweyn oo shir jaraa'id qabato adarisaane hana la dhaafi tiri, waxaan ahaynoo damboon sugaynaa oo ma jirto. Warku waa dhammaysan yahay. Haddii kaleeto orda qoray daba kusoo qabta. Awalba guryihii dowladdu ka dudumay deganayn, guryo fiican ma deganayn, iska celiya, iska celiya. Hadday qoryo soo qaataan, idinkoo sacbuureha ku filan, sababtoo ninku meesha fooran ka yahay, adiguna degaanad ka tahay. Xaa intaasoo calaacal iyo intaasoo qayla iyo intaasoo cabashaa iyo intaasoo oohina xaa keenay? Goormuu beer carab yeeshay? Goormay abarkintir tabar yeelatay ay dad ku tuuriyeyso? Sow tii maahan aan argagixisada u bedelin iyadoo dad caadiya hogaamiye kooxeeda waxay samayn karaan? See laguu tuuriyey? Saad u oysa Raxan Weyn? Saad u qaylisa Raxan Weyn? Wax la qaada kara maaha, wax dadka u cuntama maaha. Ku dhawaaqa in aad aristiin ama ka guura Soomaaliya. Wallahi janaalka maxkamadiisu waa cadaalad, waxyaalaha qaarna ma qaato. Xamar dadka jidka maraha oo dhan aniga nin baawur keenayna waxa waaye ilow iga soo ridaan laba macal odagaygaan keena, waa iska cabanayna, waa yuusayna. War hortiinay dad tuuriyaan, dadkaan meel fiican ma mar yaqaaniin, dhagaxyo farqaa ku sitaan. Abgaali laba mar tuuriyaan cayaar garoon ku dhex martay.